الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
أشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا محمدا رسول الله، صلوات ربي وأزكى تسليمه عليه، بل وأدى الأمانة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتى نبيا عن أمته ورسولا عن قومه، ليلها كما لا يزيغ عنها إلا وصدق السعداء من أمته على. Walaalayaal, intaynu la socotay barnaamijkeennii fiqhu siira ayaa waxaa casharkeennu uu ka bilaaban doonaa awalu wafdin ilaa rasuuliillah sala allahu wasalam ee rasuulka u yimaada sala allahu wasalam caleyh, wafdiga oo ka socda xagga dibadda oo magaalada Maka ka baxsan. Wafdigii ugu horreeyey ee xagga dibadda ka yimaada ee nabigeena u yimaada calayhi salaatu wasalaam ayuu casharkeennu ka bilaabmi doonaa, isaga oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam marxalad aada u murug badan ku jira oo isaga iyo asxaabtiisaba cadaab iyo dhibaato u geystaayo ayaa magaalada Maka khaarijkeeda iyo dibadda waxaa uga yimid wafdi. Wafdigaas oo baaritaan ugu jira inuu bal soo ogaado nabiga calayhi salaatu wasalaam ka soo baxay magaalada Maka iyo waxa uu dadka ugu yeerahayo, bal inuu maaragtaa warbixintaa uu soo ogaado. Wafdigaas ayaa waxay ahaayeen ilaa 30 iyo dhowr nin oo ka yimid carrigan Xabashada. Marka nimankaas ayaa waxay la socdeen oo ay soo raaceen Jacfar bin Abi Taalib oo ka mid ahaa raggii Xabashada u haajiray. Marka Jacfar ayay Xabashada ku arkeen ninkaa muslimka ee saxaabiga ah. Ninkaas ayay yidhahdeen noo geey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wafdigaasi markii ay rasuulkii la fadhiisteen sala allahu wasalam calayhi oo ay aada u fiirfiiriyeen tilmaamaha nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ay dhegaysteen qur-aanka uu ku dul akhrinayo, ayaa kulligood ay rumeeyeen Alle subxaanahu wa tacaala, rasuulkiisana ay rumeeyeen. Markii wafdigaas ku soo biiray diinta islaamka uu ka war helay gaalkii weynaa ee sida aan xaddhaafka ah uga soo horjeeday diinta islaamka, Abujahal la odhan jiray, ayaa wafdigii la hadlay, wuxuuna yidhi: maa ra'aynaa rakban axmaqa minkum, arsalakum qawmukum taclamuuna khabara hada arajul falam tadma'ina majaalisukum cindahu xataa faaraqtum diinakum wasadaqtumuuh fiima qaal, faqaaluu salaamun calaykum laa nujaahilukum, lana ma naxnu calayh walakum ma antum calayh, lam na'lu anfusana khayra. Wuxuu yidhi Abujahal: weligay ma aanan arkin, buu yidhi, niman wafdi ah oo idinka doqonsan. War qoladiinna waxay idiin soo dirsadeen, buu yidhi, inaad nabigan ka soo baxay magaalada Maka aad soo baartaan oo akhbaartiisa aad soo ogaataan. Markii wax yar aad la joogteenna diintiinnii waad ka tagteen, waad rumayseen nabigaas, qoomkiinnii diintoodii waad ka baxdeen. Nimankan soo islaamay ee wafdiga ah ayaa ugu jawaabay: salaamun calaykum laa nujaahilukum, aanu isnabadgelina yidhaaheen, annagu ma doonayno inaan waxaad akhrinaysaan iyo jahliga aanu idinkula tartanno oo jahliga aanu idinla samayno ma doonayno. Annagu waxaanu leenahay diinta aan qaadanay, adinkuna waxaad leedihiin diinta aad haysataan. Midda kale bay yidhaaheen, nafteenna annagu kama aanan gaabin wax khayra inaanu u soo jiidnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aan uu arrinkaas uga hadlaayo ayuu markaa Alla soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay uu leeyahay: aladiina aataynahum alkitaaba min qablih hum bihi yu'minuun waidaa yutla calayhim qaluu aamana bih inahu alxaqu min rabbina ina kuna min qablihi muslimiin ulaa'ika yu'tawna ajrahum maratayni bima sabaruu wayadra'uuna bilxasanati sayi'a wamima razaqnaahum yunfiquun waidaa samicuu lagwa acraduu canhu waqaaluu lana acmaaluna walakum acmaalukum salaamun calaykum laa nabtagi aljaahiliin.
Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, dadka kitaabka aanu siinay qur-aankan ka hor, qur-aankan way rumaysan yihiin. Aayaadka markii lagu dul akhriyo qur-aanka oo ay dhegaystaan, waxay leeyihiin inagu waan rumaynay qur-aankan, maxaa yeelay waa xaq ka yimid xagga rabbigeen. Dadka sidaasa ajirkooda laba goor ayaa la siinuu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala, maxaa yeelay way sabreen. Arrinta xumaanta haddii lagu sameeyana, xumaanta waxay kala hortagaan wanaag, waxay kala bixiyaan xoolaha aanu ku irsaaqnay. Haddii hadal bilaasha ay maqlaan, way ka sii jeesanahayaanoo ma tixraacaan hadalkaa bilaashka ah, mana ku hadlaan. Waxayna leeyihiin qofkii xumaan iyaga ku sameeya ama kula hadla, annagu waxaanu leenahay camalkeenna, idinkuna waxaad leedihiin camalkiina, aanu isnabadgelinno, ma dalbayno mana doonayno dad jaahiliina inagu. Sidaa ayay ku hadlaan. Marka wafdigaas ayaa wuxuu ahaa wafdigii ugu horreeyey ee rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam uga yimaada xagga dibadda. Waxaan haddana gelaynaa caamulxusni, baabkan labaad aanu ka gelaynaa caamulxusni, sanadkii murugada lahaa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu soo maray. Sanadkaas taariikhdu ay ku tilmaamtay sanadkii murugada ayaa wuxuu ahaa sanadkii 10aad ee laga joogay soo saaritaankii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay sanadkaa waxaa murugada lagu tilmaamay, waxaa sanadkaa ka geeriyootay rasuulka xaaskiisii Khadiija bintu Khuwaylid. Khadiija oo ay ahayd gabadha keli ah ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam aada u taageersan ee garabkiisa taagan ee waxyaalaha maaragtaahay dadku ay ku soo sheegaan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ku muruggeliyaan way ka fududayn jirtay mar walbaba, mar walba way ka fududayn jirtay. Marka gabadhaas oo haddana hantiile ahayd, maalkeedii rasuulka calayhi salaatu wasalaam gacanta ka gelisay, ayada oo markaas u doonaysay nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu diinta ku bixiyo hantida. Waxaa kaloo isla markaaba sanadkaas haddana geeriyooday nabiga adeerkii ee la odhan jiray Abu Taalib. Isagoo Abu Taalib nabigeena calayhi salaatu wasalaam garabkiisa ahaa oo dhibaatooyin fara badan loo soo marsiiyey sida uu u difaacayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sheekha la yidhaaho Ibnu Sacd ayaa dabaqaadkiisa waxa uu ku leeyahay Khadiija iyo Abu Taalib waxa u dhexeeyey geeridooda 1 bil iyo 5 maalmood ayaa u dhexaysay. Marka muddo 2 bilood gudahooda ayaa nabiga waxaa ka geeriyooday adeerkii iyo xaaskiisii. Sidaas ayaa taariikhdu waxay ugu tilmaantay, waana labadii qofood oo nabiga calayhi salaatu wasalaam dhinac istaagi jiray oo in badan difaaci jiray. Sidaas ayaana taariikhdu ugu tilmaantay sanadkii murugada lahaa. Khadiija ayaa waxay ahayd, sida Ibnu Hishaam uu yidhi, wasiira sidqin cala alislaam, diinta islaamka ayay ka run sheegi jirtay. Waxay door weyn ka soo qaadatay diinta islaamku sida ay ku faafi lahayd. Nabigu wuu heshan jiray, markuu soo murugooday murugta ayay ka baabi'in jirtay Khadiija. Abu Taalib ayaa isaguna wuxuu ahaa garabka nabiga calayhi salaatu wasalaam, uuna mar walbaba dhinac istaagi jiray. Abu Taalib oo nabiga adeerkii ahaa markii uu geeriyooday, gaaladii reer Quraysh ayaa waxay gaarsiiyeen nabiga dhibaatooyin aysan damac ka lahaa jirin xilligii Abu Taalib uu noolaa inay nabiga gaarsiiyeen calayhi salaatu wasalaam. Ilaa mid ka mid a gaaladii reer Quraysh carro intuu soo qaado nabiga madaxiisii sharafta badnaa uu ku shubo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam gurigiisa ayuu galay isagoo carradii madaxiisa saaran tahay. Markaasaa gabdhihiisii mid ka miduu soo istaagtay oo carradii ka dhaqday iyadoo eegeysa. Rasuulkuna uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Laa tabkii yaa bunaya, fa ina Allaha maanicun abaaki." Gabadhaydii, waxba ha ooyin, maxaa yeele aabaha Ilaah baa difaaci doona, sida uu qoray taariikha Dabari, Ibnu Isxaaquna uu werinahayo. Dhibaatooyinka baaxadda dheer ayaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu soo maray xilligii uu maaragtahay ka geeriyooday nabiga adeerkii calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay in maaragtahay dhibaatooyinkaas nabiga lasoo marsiin doono sala allahu wasalam calayh. Wuxuu yidhi Ilaahay: "Qad naclamu Inahu layaxzunuka aladii yaquuluun fainahum laa yukadibuunak walaakina aalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Walaqad kudibat rusulu min qablika fasabaruu calaa ma kudibuu wa uuduu xataa ataahum nasruna walaa mubadila likalimaati illah walaqad jaa'aka min naba'i lmursaliin. Wain kaana kabura calayka icraaduhum fain istadacta an tabtagiya nafaqan fi lardi aw sullaman fi samaa fata'tiyahum biaaya walow shaaa allahu lajamacahum cala alhudaa falaa takunana min aljaahiliin. Wuxuu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala, waanu ognahay in uu ku murug gelinayo hadallada ay leeyihiin gaalada. Gaaladu adiga kuma beeninayaan, way og yihiin in maaragtay Maxamed Alamiin mar walbaba ay kuu yaqaanaan, laakiin daalimiintu aayaadka Ilahay ay beeninayaan. Waxaa la beeniyey rusul fara badan ee adiga kaa horreysay, wayna u dulqaateen, waa la dhigay rusushii adiga kaa horreysay. Kalimaadka Ilahayna wax bedeli karaa ma jiraano, waa sunno Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jideeyey. Dulqaad u yeelo, sidii rusushii hore loo dhigay ayaa adigana laguu dhigaya. Waxaanu gelaynaa haddana hijratu rasuuli sala allahu wasalam calayhi ilaa Daa'if. Hijradii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uu u hijrooday carrigii Daa'if. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii magaalada Maka uu ku dhibtooday oo dhibaatooyinkii hore aan u soo sheegnay nabiga la soo gaarsiiyey, magaalada Maka aad loogu dhibay, ayuu wuxuu aaday carrigan Daa'if, isaga oo markaa Daa'if ka raadsanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam gargaar, oo qabiilka reer Thaqiif ayuu islahaa amay Quraysh ka roon yihiinoo diinta ay qaataan. Wuxuu nabiguna rajo ka lahaa inay ka aqbalaan qabiilada reer Thaqiif xaqa uu nabigu kala yimid xagga Ilaahay. Markii rasuulku uu gaaray calayhi salaatu wasalaam carrigan Daa'if, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tegey koox ka mida qabiiladii reer Thaqiif. Maalintaas ayaa kooxdaas waxay ahayn qabiilada reer Thaqiif raggii hogaaminayay. Odayaashii ayuu nabigu la fadhiistay, wuxuuna ugu yeeray inay Alla rumeeyaan. Wuxuuna nabiga odayaasha kala hadlay arrinka uu magaaladan nabigu u soo galay iyo waxa uu ka damacsan yahay magaaladan Daa'if. Odayaashii ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam aad hadal adag ugula hadleen, waxayna si kadiisa kula hadleen wuxuusan ka rajaynaynin oo ad adeyg iyo qallafsanaan ah. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam odayaasha reer Daa'if agtoodii ayuu ka istaagay, isagoo nabigu calayhi salaatu wasalaam ka codsaday inay qariyaan inuu magaalada soo galay oo dadka aysan ku faafin. Laakiin odayaashaas ayaan arrinkaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka yeelin, wayna ku gacan sayreen nabiga calayhi salaatu wasalaam, wayna si cad ayay u faafiyeen waxyaalihii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi qariya ayay faafiyeenoo magaaladii Daa'if ayay intay isugu yeereen dadkii wax magaratada ahaa ayay ku booriyeen inay nabiga tuuriyeeyaan oo magaalada ay dhagax uga saaraan. Addoommadii iyo dadkii wax magaratada ahaa ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam kula soo kala orday dhagax waaweyn, markaas iyagoo doonaya inay dhagaxda uga saaraan magaalada Daa'if. Heer waxaa la gaaray lugihii rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhiiggu ay soo gaareen, dhiiggu uu soo gaaray oo nabiga lugihiisii ay da'ahayaan. Zayd ibnu Xaarisa oo rasuulka markaa la socdana oo nabiga uu isleeyahay difaac oo dhagxaantii soo dhacdaaba Zayd qaarkood ay ku dhacahayaan, ilaa markaas la dhaawacay Zayd ibnu Xaarisa isaga nafsadiisa dhowr dhaawac madaxa looga geystay, sida uu wariyey Ibnu Sacad dabaqaadkiisa uu ku wariyey. Sidii nabiga dhagaxa lagu turiyeynhayay ayuu nabigu wuxuu gaaray beer uu iska lahaa ninkii la odhan jiray Cutba. Markuu beertaa galay ayaa dadkii tuuriyeynhayay nabiga ay ka hareen calayhi salaatu wasalaam, isaga oo nabigu aad u daalan oo dhaawacan ayuu wuxuu fadhiistay geed hoostiis. Waxaana nabiga fiirinayay markuu geedka hoostiisa fadhiyo laba wiil oo u dhalay odaga la yidhaaho Rabiica. Nabigu markuu hooskaa wax yar ku degay ayuu madaxiisa kor u qaaday, isaga oo nabigu calayhi salaatu wasalaam halkaa ku ducaystay. Wuxuuna yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: Allaahumma ilayka ashkuu dacfa quwatii wa qilata xiilatii wa hawaanii cala annaas, yaa arxama araaximiin, anta rabu lmustadcafiin Wa anta Rabbii ilaa man takilunii, ilaa baciidin yatajahamunii, am ilaa caduwin mallaktahu amrii? In lam yakun bika calaya gadabun falaa ubaalii, walaakina caafiyataka awsacu lii. Acuudu binuuri wajhik alladii ashraqat lahu dulumaat wasalaxa calayhi amru addunya waalaakhira min an tunazila bii gadabak aw yaxulla calaya sakhaduk. Laka alcutbaa xataa tardaa, walaa xawla walaa quwata ila bik. Wuxuu yidhi isaga oo nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay u sheeganaya dhibaatooyinka reer Thaqiif ay u geysteen iyo sida ay u dhagxiyeen, wuxuu yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: Ilaahow, adiga ayaan kuu sheeganaya awooddayda daciifka ah iyo xiiladayda yar iyo sida dadku ii dullaysteen. Inta naxariisata Allaha ugu naxariis badanow, dadka la daciifsado adiga ayaa rabbi u ah, adiguna Rabbigay ayaa tahay. Ilaahow, yaad ii tala saarane? Haddaadan adigu ii naxariisan, yaa ii naxariisan? Ma waxaad ii tala saarine qof fogaaday oo diinta ka fogaaday oo igu weji tuba, mise waxaad ii tala saaranaya cadow arrinkayga aad u dhiibtay? Ilaahow, haddii aadan ii caraysnayn uma aaba yeelahayo waxaa igu dhacay. Wax walba waxaa iiga weyn inaad ii caraysan tahay, Rabbiyow subxaanahu wa tacaala. Kelimaadkaas qaaliga ah ee muhimka ah ayuu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam munaajaadkiisa ka mid ahaa oo Ilaahiis uu kula faqahayay subxaanahu wa tacaala. Laakiin caafimaadkaaga ayaa ballaaran. Ilaahow, wejigaaga nuurkiisa oo mugdiyadoo dhan ay la iftiimeen, adduunya aakhiradana ay ku hagaageen, ayaan ka magan galahayaa inaad caradaada igu soo dejiso. Ilaahow, iga raalli noqo. Ilaahow, anigu awood malihi, xiilad malihi, ayuu nabigu ku ducaystay sala allahu wasalaamu calayh. Labadii nin oo beerta iska lahaa ayaa markaa Ilaahay qalbigooda wuxuu ku soo riday inay nabiga u naxariistaan iyagoo gaal ah. Waxay u yeereen addoon ayagoo iska lahaayeen oo la odhan jiray Cabbaas. Waxay u soo gooyeen laan cinab ah. Addoonkii markuu laantii nabiga u dhiibay sala allahu wasalam calayhi, ayuu nabigu yidhi: "Bismi illaah, magaca Ilaahan ku bilaaba." Markaasuu cunay. Cabbaas ayaa la yaabay oo magaca Ilaahay aan weligii maqlinoo yidhi: "Ina hada alkalaama maa yaquuluhu ahlu hadihi albilaad." Hadalkan dadka carrigan degani ma dhahan bismi illahi markay cuntada cunahayaan. Rasuulka ayaa yidhi sala allahu wasalam calayhi: "Wa min ayi albilaadi anta wamaa diinuk?" Adigu xaggee ka timid, diintaaduse maxay tahay? Wuxuu yidhi: "Nasraaniyun, diintaydu waa nasaaro, wa ana rajulun min ahli Ninawa, waxaana ka mid ahay magaalada Ninawa, waa magaalo ku taalla carrigan Ciraaq. Rasuulka ayaa yidhi markaa sala allahu wasalam calayhi: "Min qaryati rajuli saalix Yunus bnu Mata." Ninkii saalixa ahaa magaaladiisii uu deganaan jiray Yunus binu Mata miyaad ka timid? Cabaas ayaa yidhi: "Yaa ku baray Yunus binu Mata? Nabigaas yaa ku baray?" Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: "Kaasi waa walaalkay, nabi ayuu ahaa jiray, aniguna nabi ayaan ahay." Cabaas ayaa rasuulkii ka duldhacay isagoo madaxiisa iyo lugihiisa iyo labadiisa gacmood dhudhunkooday, sida uu warinayo Ibnu Hishaamku siiradiisa uu ku warinayo. Sheekha la yidhahdo Ibnu Isxaaq oo qisadii sii waday ayaa wuxuu yihi rasuulka Ilaahay sala allahu wasalam calayh waxa uu markaa dib uga laabtay carrigii Daa'if, isagoo u laabtay magaaladii Maka. Markii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu maraayo magaalo la yidhaaho Nakhla, marka uu maraayo ayuu habeenkii istaagay, socda dhexe ayuu istaagay isagoo salaad tukanahay. Waxaa soo maray qolo jin ah, markaas ayay qur-aankii dhegeysteen, qur-aankii ayay dhegeysteen, qur-aanka macaantiisii ayay la yaabeen. Jinnigii halkaas ayay marka ku soo islaameen. Dhibaatooyinkaas baaxadda dheer ayuu rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam uu kala soo kulmay carrigii Daa'if marka uu aaday.
Waa qolada Ilaahay kitaabkiisa uga sheekeeyey: waid sarafnaa ilayka nafaran min aljinni yastamicuuna alqur'aan falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu. Wuxuu yidhi, ka sheekay xilligii koox jinni ah aanu dhinacaaga u soo leexinay iyagoo qur-aanka dhegeysanahay. Rasuulku markaa calayhi salaatu wasalaam isagoo wata saxaabigiisii Zayd ibnu Xaarisa ayuu wuxuu dib ugu soo laabtay magaalada Maka, isagoo markaa doonayay inuu magaalada galo. Laakiin Zayd ayaa nabiga la hadlay oo yidhi, rasuulka Ilaahay, sidee magaalada Maka u geli? Soo magaalada Maka lagama soo bixin. Wuxuu yidhi rasuulku markaa calayhi salaatu wasalaam, Zayd ibnu Xaarisow, in Allaha jaacilun lima taraa farajan wamakhraja wa ina Allaha naasirun diinah wa mudhirun nabiyah. Ya Zaydow, waxa aad arkayso Ilaah baa faraj u samayn doona, faraj ayaa Alla u samayn doonaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna waxaa u hiilin doonaa diintiisa, wuxuu Ilaahay xoojin doonaa nabigiisa. Wuxuu soo diray markaa nin ka mid ah qolada la yidhaho reer Khusaaca ayuu soo diray. Wuxuuna ninkaa nabigu u soo diray sala allahu wasalam calayhi Mudcim ibnu Cadiyin, ninkii la dhihi jiray ee gaalka ahaa. Wuxuuna yidhi, ninkaa gaalkaa igu sheeg hay badbaadiyo oo badbaadintiisa aan ku soo galo magaalada Maka. Mudcim ayaa arrinkaa ka yeelay, wuxuuna rasuulku ku soo galay calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka badbaadin uu ninkaas ballan qaaday inuu isagu badbaadinayo oon la dilaynin. Allahu akbar. Waxaa cajiib ah oo wax lala yaabo ah, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bal adduunyadan fidnadeeda iyo imtixaankeeda, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam magaaladii Maka ayaa xilligaa loo diidayey inuu cagaha saaro. Markaasaa waxay dantu ku kalliftay inuu nin gaala oo nabigu yidhaaho calayhi salaatu wasalaam, badbaadintaada aan ku soo galo magaalada. Muxuu sameeyey? Maxaa kallifay? Keliya waxa nabigu calayhi salaatu wasalaam dhibaatooyinkaas baaxadda dheer loo soo marsiinayo waxaa weeye inuu yidhaaho rabbi Allah, rabbigay waa Ilaahay, ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna dadka ugu yeerahayay diinta islaamka. Markaasaa la soo marsiiyey dhibaatooyinkaa markaas aad arkaysan ee faraha badan, ilaa magaaladii Maka Abujahl iyo Abilahab iyo Cutba magaaladii Maka iyagoo isaga raaxaysanayaan, dhinacay rabaan haddii markay doonaanna way ka baxayaan, markay doonaanna way soo gelahayaan. Laakiin Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu doonana ma uusan soo geli jirin magaalada Maka, markuu doonana kama bixi jirin. Markuu ka baxo waa inuu nin gaala magangelyo u weydiisto. Dhibkaas iyo qaxarkaas ayuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ka soo maray. Walaalayaal, faafinta diinteenna macaan. Waxaanu gelaynaa haddana mucjizat alisraa'i waalmicraaj. Mucjizat alisraa waalmicraaj. Mucjizadii dheelminta rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga dheelmiyey magaalada Maka ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam la korsiiyey toddobada samo iyo meel kasii sarraysa oo Ilaahay uu ogyahay subxaanahu wa tacaala, nabigeena la gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Mucjizadan marka dheelminta ayaa waxay ku soo beegantay xilli cakiran oo nabigu aad uu u dhibaataysan yahay, oo nabiga magaaladii Maka lagu dhigay, magaaladii Daa'ifna hadda aanu soo qaadanay oo lagu dhagxiyey, oo mushkiladaa cakiran uu ku sugan yahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayay ku soo beegantay mucjizadan alisraa walmicraaj.
Waxaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala jallat xikmatuhu, Rabbi xikmadiisu weynaataye, uu uga dan lahaa inuu ku dejiyo kuna xasiliyo qalbiga nabigeenna calayhi salaatu wasalaam dhelmintaas. Waxaa la doonayay inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ogaado haddii dhulkan laga nacay oo dhulka lagu dhagaxyeeyey in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkiisa wanaagsan ee nabiyaasha ah, ee malaa'igta ah, ee rususha ah kulli ay jecel yihiin, oo haddii hoos nabiga calayhi salaatu wasalaam colaaddaa looga qabo, almalakuut alaclaa, boqortooyada sare ee cirka iyo toddobada samo in nabiga laga jecel yahay calayhi salaatu wasalaam. Gaaladan xukunkaah oo qurunkaahi hadday sidaa u galeen, dad gaalo ka wanaagsan ee ka sharaf badan ee akhyaara inay nabiga soo dhaweynayaan, jecel yihiin ayaa nabiga la tusinayay calayhi salaatu wasalaam, si nabiga loo dejiyo qalbigiisii sharafta badnaa. Marka israha, alisraa, dheelminta wuxuu ka bilaabataa masjidka la yidhahdo Masjid Alxaraam. Masjid Alxaraam ayay ka bilaabataa dheelmintu, waxayna ku siman tahay ilaa masjidka la yidhaaho Almasjid Alaqsa ee Qudus ku yaalla. Micraajkuna waxuu ka bilaabmaa masaajidka Qudus ilaa toddobada samo iyo wax ka sii sarreeyo oo Ilaahay uu ogyahay subxaanahu wa tacaala laga gaaro. Ilaa wuxuu gaari xad ay ka go'ayso aysanna gaari karin cilmiga makhluuqa oo malaa'igta iyo jinniga iyo insigu meel aysan gaari karin cilmigooda ayuu nabigu tegay calayhi salaatu wasalaam. Intaasoo dhan ayaa waxay dhacday hal habeen oo keligiisa. Dheelmintaas oo masaafada baciidka ah iyo toddobadaas sano nabiga lasoo marsiiyey sala allahu wasalam calayhi ayaa waxay dhacday hal mar oo keligiis, hal habeen oo keligiis ayaa arrintaasi dhacday, walaalayaal. Marka karaamadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku karaameynayey nabigiisa sala allahu wasalam calayhi dheelmintan ayaa waxaa laysku khilaafaa dabdiga taariikhdeeda, sida taariikhdeedu ay ahayd, inay ahayd sanadkii 10aad ee laga joogo bicsadii soo saaridii nabiga calayhi salaatu wasalaam ama inay ka dambaysay. Laakiin Sheekhan Ibnu Sacdigu wuxuu ku wariyey Dabaqaat alkubraa inay ahayd qabla alhijra, inta uusan nabigu haajirin sala allahu wasalam calayhi 18 bilood ka hor, 18 bilood ka hor intuusan nabigu calayhi salaatu wasalaam uusan u haajirin magaalada Madiina ayaa dheelmintan nabiga ay dhacday. Laakiin culimmada siday u badan yihiin waxay leeyihiin dheelmintu waxay ahayd, dheelmintan ayaa waxay ahayd jismiga iyo ruuxda oo wada jira, jismiga iyo ruuxda wada jira ayaa dheelmintu dhacday. Sidaas ayaa muslimiintu qabaan, oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa la dheelmiyey waxa weye waa jirkiisii iyo ruuxdiisii wada jira, oo ma aha in nabiga la leeyahay calayhi salaatu wasalaam ruuxiisii bisaa samaawaadka soo marmaray, ruuxiisa bisaa Masjidulqudsi tegey. Taa loolama jeedo. Maxaa yeelay yaa taasba mucjizada ma noqon lahaynba haddii la dhihi lahaa ruuxda bis ayaa nabiga laga dheelmiyey sala allahu wasalam calayhi, taas wax sidaas usii weyn ma ahaateen. Maxaa waxaa dhici kara adigu adigoo iska hurdaaya ilaa Sacuudi iyo ilaa cirka iyo cirka iyo dhulka inta udhexeeya waad ku riyoon kartaa, riyo waad ku marmari kartaa oo ruuxdaada way mari kartaa intaa. Laakiin waxa la yaab kale ee ama kaa kale ee mucjizada waxa weeye ruuxdiisii iyo jirkiisii oo intaas habeen ku soo maray nabiga calayhi salaatu wasalaam, taasaa mucjiza lah. Qisadan marka Alisraa walmicraaj ayaa Bukhaari iyo Muslim labaduba ay wariyeen. Waxayna qisadaasi ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa loo keenay isagoo Maka jooga daabad la yidhaaho Buraaqo.
Daabaddaas ayaa xoogaa dameerka ka weyneyd, baqashana ka yaray. Daabaddaas ayaa tillaabadeeda waxay dhigtaa meesha isheedu ay ku dhammaato ayay halka qoob dhigi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Masjid al Aqsaa ayuu soo galay. Daabaddaasi waxay kala soo kicitintay nabiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka. Say u soo waday ilbiriqsi wax ka yar ayay ku keentay masjidkan Al Aqsa. Dib ayaanu walaalayaal qisadaas dheliinta ka dhammaystiri doonaa. Casharkeenana intaa ayuu ku sugan yahay. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.